Asalaamu calaykum aqaarta meel walba joogtay, waa mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray. Real Madrid oo ku guuleysatay koobkeedii 20aad oo ah Copa del Rey, kooxda kubadda cagta Liverpool oo 1-0 ugu adkaatay dhigooda Brentford, xilli nimanku markaan cagta cagta usoo saarayaan nimanka kaalmaha afraad fadhiya. Bayer oo afar dhibcood oo nadiifa ku qabatay horyaalka Bundesliga, caawana Dortmund ayaa ciyaaraysa. Inter Milan oo garaacday kooxda kubadda cagta ee Rome, loolanka jaambaha loogu soo baxaya Nasaid ayuu sii noqday. Mason Greenwood oo ku wajahan magaalada Turin iyo kooxda kubadda cagta Juventus. Kulanka ugu adag maanta Premier League waa Arsenal iyo Newcastle United, West Ham United oo qaabilaysa dhigooda Manchester United. Haddii aa muuqaalka hesheen oo la garaya, kanalka subscribe noo saara. Haddii aanu ku bilowno kulamadii la ciyaaray, hambalyo hambalyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo ku guuleysatay Copa del Rey markii 20aad. Ciddu xalayto 2 gool iyo gool ayay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Osasuna, garoon dhaca magaalada Ishbiliya ee gobolka Andalus. Marka kooxda kubadda cagta ee Madrid xalayto way raaxaysteen, 2 gool iyo gool ayayna ku adkaadeen. Laacibka Rodrigo ayaana ah ninka labada jeerba shabaqa soo taabtay. Sidoo kale labada kubadood ee Madrid dhaliyeen waxaa kasoo shaqeeyay kheyla quutahooda, ninka aan ciyaarta intay socota afka aan isku qaban karin, maanta oo dhan qaylinaya, dagaalamaya, jaallaha iska qaadanaya ee Super Vinicius Junior. Markii Real Madrid xalayto labadaas gool ayay ku adkaadeen, walow gool barbaraha laga keenay daqiiqada 56aad. Rodrigo ayaana ciyaarta 2-1 ka dhigay. Marka Madridistaashu xalay way raaxaysteen, way adkaadeen, way si walba ayaga ayaa u gacan sariyay nimanku. Hadday final arkaan caadi maahan. Ancelotti markii labaad isku xigtay ayuu qaadayaa Copa del Rey. 2014 habeenkii Barcelona ee gegada Mestalla kaga qaadeen Real Madrid, 2 gool iyo gool ayay habeenka ku adkaadeen. Waxaana goolasha u dhaliyey Angel Di Maria iyo Gareth Bale oo la ogaatiyey oo ku dhigay Bartra. Xalaytona Real 2 gool iyo gool ayay ku adkaadeen, iyagu waxaa goolasha ka heleen Rodrigo. Marka kooxda kubadda cagta ee Madrid labada jeer ee hadda ay qaadeen Copa del Rey, Ancelotti ayaa u qaaday, Ancelotti ayaa u qaaday labada jeerba. Sanadku Copa del Rey qaadayay horyaal muuse qaadin, jamba ayuu ku darsaday. Sanadanna horyaal ma haayo, Copa del Rey ayuu qaaday, jambahana semifinal ayuu ku joogaa. Xilliga Copa del Rey markuu ku guuleysanayay Carlito kaalinka saddexaad ee La Liga ayuu fadhiyey. Xalito markuu ku guuleysanayana Copa del Rey kaalinka saddexaad ee La Liga ayuu fadhiyaa. Markuu waxbaa isku aadayo, taariikhdu dib ayay inay isku saxdo u badan tahay, waa haddii Madrid ay ku guuleysato Champions League. Xilli ciyaareedkoodu marka wuxuu noqonayaa Copa del Rey iyo Champions League. Sanadaasna Real Madrid waxay ku guuleysatay 2014-ka waaye Copa del Rey iyo Champions League. Marka Real Madrid horta marnaba ma dhacday inay saddex league koob isku qaado, mar La Liga ama Jamba ama Copa del Rey ama La Liga ama adiga un laba koob heshaa. Marka kooxda kubadda cagta ee Madridistaashu xalayto koobkoodii 20aad ayay u dabaaldegeen, way raaxaysteen kooxda kubadda cagta ee Madridistaashu. Marka ninkii Karim Benzema wuxuu ku guuleystay koobkiisii 25aad. Marcelo iyo akhyaar fara badan ayuu liiska kula biiray. Marka kooxda kubadda cagta Madrid ciddii timaadaba koob ayay ku qaadaa, cid alle ciddii timaado koob la-aan ma baxdo. Ugu yaraan saddex ley koob ama afarley koob way qaataan. Bal hadda Hazard aan ciyaarin, waxba kooxda aan u qaban, meeqo koob u haystaa? Bal adiga u xisaabi, Hazard meeqo koob ayuu hadda haystaa? Eden Hazard La Liga la haystaa, Champions League la haystaa, Copa del Rey la haystaa, koobka waxaa adduunka la haystaa, Supercopa del España la haystaa. War ninku maxaa ka maqan? Mana la ciyaaro, waa la fadhiyaa. Marka Madrid waa meel koob, haddii aadan shaqayn xataa waa lagu shaqaynayayo, koobka farta ayaa lagaa soo saaraya, fadhigaada lagugu keenaya. Hazard kursiga kaadka Madrid laba si wuu ugu qanacsan yahay, mushaar waaliyo wuu qaataa, sakina koob sanad walba waa u xaqiiq. Marka ninku sida ayuu ku jira. Eduardo Camavinga hadda fiiri, 2 sano miyaa hadda uu Madrid joogaa? 21kii kusoo biiray, meeqa koob ayuu haystaa? Dhammaan koobabka Madrid ee ciyaarta uu haystaa: Copa del Rey, La Liga, Champions League, koobka waxa adduunka, Supercupka, Supercupka Yurub, all of them waa la wada haystaa. Waa Eduardo Camavinga. Marka Madrid waa meel koob, waa meel lagu aruursado, waa meel wax walba lagu qabsado. Marka hambale ayaa leenahay cadcadka. Dhanka kaleetana Premier League kulmo ayaa la ciyaaray. Nimankii City way adkaadeen Chelsea sidoo kaleeto. Kuwaas hore ayaa ugu soo hadalna, muuqaalkii hore ayaa ku eegnay oo xalayto lahay. Marka Liverpool ayaa ciyaartay, Iyagu gool iyo eber ayay ku badiyeen. 13 daqiiqa Maxamed Saalax ayaa gool ku dhaliyey. Marka sida ayay ku adkaadeen Liverpool. Iyagu haatan 62 dhibcood ay imaadeen, lugta lugta ayay usoo saarayaan nimanka ka horeeya ee Shayaadiin Xumra iyo Newcastle United. Nimanku ayagu ruuxda kulamo adag ayay ciyaarayaan maanta. Marka Liverpool waxay taagan tahay, war hal ii celiya, ii celiya kuwan, ii celiya ay taagan tahay, waxaan anaa ka sara maraye. Marka kulamo kale ayaa la ciyaaray horyaalada. Inter Milan oo kaleeto kulan adag ayay ciyaareen, Roma ayay la ciyaareen iyagu, laakiin awood ayay u sheegteen oo nimanka Roma ay 2 gool iyo waxba ayay ugu takhalusan. Marka nimanku haatan waxay u dhow yihiin usoo bixidda jaambaha kaalinka saddexaad, kaalinka afraad. Horta Talyaaniga shub ayuu noqdaba booska koowaad oo lagu kala bax maahane, inta ka dambeysa waaba jaam jaam dhaaftaba. Premier League saas ee marka kala mid yihiin oo marka Inter Roma ayay garaaceen oo soo bixidda jaambaha ayay rabaan. Bayern Munchenna guul weyn ayay gaareen, Werder Bremen ayay ka takhaluseen oo 2 gool iyo gool xilli Gnabry oo shabaq soo taabtay. Odayaashu afar dhibcood oo nadiif ayay marka Borussia Dortmund ka sara mareen oo ma ogid isbuuc lasoo dhaafay inay Borussia hogaanka qabatay. Haatan afar dhibcoodaaba laga sii sareeyaaba nimanka Borussia Dortmund ahay. Marka Bayern Bundesliga way kusii dhawaanayaan. Wararka kale haddii eegnana, kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa daneynaysa ninka Manchester United laga fiijiyey, laga takooray, laga raacdeen rabo ee Mason Greenwood. Marka ninkaas ayay daneynayaan heshiis amaaha oo waqti dheer inay ku qaataan. Kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo Manchester Unitedna waxay leeyihiin connection fiican oo suuqa kala iibsiga ciyaartooy badan ayay isdhaafsan, sida Paul Pogba iyo rag kaleeto. Marka kooxda kubadda cagta ee Juventus marka waxay ku dhow yihiin, qarkan u saaran yihiin inay si qaab amaaha ku qaataan Mason Greenwood oo aan ku jirin baliiska ciyaartooyda Manchester United. Marka ninka magaalada Turin iyo horyaalka Talyaaniga ayuu kusii wajahan yahay ayaa laleeyahay. Dhanka kaleetana kulamada maanta la ciyaari doono, kulanka ugu adag waa Newcastle United iyo Arsenal, kulanka ka dhici doona St James Park. Baldoostarada waa nimanka Newcastle oo waxay arkaan baxaaqa iyo nimanka Arsenal hayo tiam ah ayaa ishaya. Arsenal ammaanka waxay ku hayaan City oo adkaatay, hogaanka sii dheereysatay. Nimanku Newcastle waxay rabaan Man United iyo Liverpool inay ka cararaano jaambaha si raaxa leh markaan uga soo baxan ayay rabaan. Marka waa ciyaar la isku lafashiidayo, meeshaas jilbaha inta la iskula dhigto wax la isku reebanaya malahan, waa la israfaadayaa. Marka nimanka Newcastle gar ma gasho, hadday ku babsiiyaan waa ahaatee. Arsenal waa ayaanta laba gool inta laga dhaliyo ama laga dhaliyo gadaal ka imaanaya, mar mar ayagaa ku hormaray. Laakiin ogaada reer Arsenal, haddii Newcastle laba gool idinka dhaliso soo noqosho ma jirto. Hadda idin leeyahay, haddaa adinka dhalisiinna taa waa idin gooni, haddii laga soo laabto adinka idin taala. Laakiin Newcastle tan way ku boobsiinayaan bas cad oo la yaqaana ku kala dirayaan. Bal eeg, labadii kun ugu dambeysay 10 gool iyo ka badan lasii dhalinayay. War nimanku caadi maaha Newcastle. Marka Arsenalna xil ciyaareed cajiib ayay qaateen, horyaalka Premier League way ku dhawaadeen inay ku guuleystaan, laakiinse nimana wax laga qaban karin, niman xoog meesha ku haysta, niman xaaraan meesha ku haysto, laajada idinka qaadaya meesha jooga waa Man City. Adinka iska celi weysin, adinka garaaci weysin, nin leejo kaa qaadanaya aa dhaaftay adeeg kuu taalla. Marka Arsenalna kulankaas ayay ciyaarayaan, Manchester Unitedna West Ham United ayay la ciyaarayaan oo nimanka Brusleyda ayaantan way ka taallaayo. West Ham kaalmaha hoose relegation zonka ayay ka cararayaan, Manchesterna jaambaha ayay u dagaalamayaan oo Liverpool ayaa dabada ka soo qabatayo. Marka laba dhibcood un keliya ayay booskooda loo soo jirsatay. Marka Unitedka galabta ama caawa ciyaarta ay la ciyaari doonaan nimanka West Ham, waxay rabaan inay adkaadaan. Manchester caawa ciyaartooda 3 saac ayay soo geli doontaa, halka Arsenal Newcastle 12-kii bar ay soo gelayso. Marka ciyaaruhu waa sidaayo, Premier League meel xiiso badan oo macaan oo malab ah ayuu marayaa horyaalku. Marka meel macaan ayuu maraya. Man City way kusii dhawaanaysaa ku guuleysiga, halka tartanka usoo bixida jaambahana eeba taaba Premier League kaleeto lagu tartamayo oo jaamba ka jaambihi in la qaaday lamid taaba kooxaha markay soo aadiyaan. Marka kheyr hadaa muuqaalka heshan waa like garay, kanalka subscribe noo sar.